وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ثم ما بعد. قال المصنف عليه رحمة الله: ولنختم الكلام في هذا النوع بما ذكره البخاري في صحيحه، حيث قال: باب تغيير الزمان حتى تعبد الأوثان. Weli waxaan ku jirnaa kitaabka Mufiid Almustafiid fii kufli taarikhi tawxiid. Sheekha wuxuu leeyahay: walnakhtim ilkalaam, hadalkaan ku dhammaystirno, fii hada annawci, caynku idinku dhigan yahay sooma, fii hada annawci, caynkiiska hoos, fii hada annawci, noocaani dhexdii, bimaa waxa ku dhammaystirno, dakarahu uu sheegay Albukhaariy, Imaam Albukhaari uu sheegay, fii saxiixihi, saxiixiisa uu ku sheegay, xaydu meel qaala uu yidhaahday: baabun, ay haada kani baabun waa baab, tagyiiru zamaan, zamankoo isbedelo, xataa tucbad alawthaan, ilaa la caabudo awthaantii, ilaa la caabudo. Uma dakara, wuxuu sheegay, biisnaadihi, sanadkiisii uu ku sheegay, qowlahu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, hadalkiisii nebiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam hadalkii ayuu sheegay oo ahaa: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama dhici mayso ama istaagi mayso, xataa tataliba, ilaa ay ku dhawaaqaan, ilaa ay ku dhawaaqto ama ay ku nagaato, alyaatu, laamku reebanya saas sooma, sababku waxa weeye alayaatu bifatxi laam, alayaatu nisaa'i dawsin, reer Dows dumarkooda kuwooda cajuusooyinka ah, kuwa maada cajuusooyinka ah, ilaa ay ku dhawaaqaan ama ay ku dulnagaadaan calaa dilkhalasa, midkii dilkhalasa u saaxiibka ahaa, khalasa midkii u saaxiibka ahaa korkii. Sheekha marka waxa weye markaan waxaan kusii saqaynaa kitaabka dhammaadkii. Marka wuxuu leeyahay: walnakhtim ilkalaam, yacni hadalka ha ku dhammaystirno, fii hada annawci, noocani dhexdiisa, bima dakarahu Albukhaariy, wuxuu sheegay Imaamu Albukhaari fii saxiixihi, saxiixiisa uu ku sheegay ha ku dhammaystirno ayuu yidhaahday, xaydu meel qaala uu yidhaahday ee kitaabkiisa saxiixiisa uu ku yidhaahday: baabun, ay haada kani baabun waa baab, taqyiiru zamaan, zamankoo isbedela, xataa tucbad alawthaan, ilaa oo la caabuda asnaamtii, sanamyadii ilaa la caabudo. Bimacnaa sheekhu wuxuu rabaa yani inuu ku soo gogabeeyo Imaam Albukhaari calayh raxmat ullah kitaabkiisa fii saxiixihi uu ku sheegay baabkaa uu wuxuu kaga hadlayay yacni ummadda aakhirkooda inay isbedelayaan, saacadda qiyaama inaynan dhacaynin ilaa ay dadka qaarkii ay ka caabudaan Ilaahay keyrkiisa ay ka caabudaan. Qaala wuxuu yidhaah: uma dakara, wuxuu sheegay, biisnaadihi, sanadkiisii wuxuu ku sheegay, qowlahu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, nebiga hadalkiisii ayuu ku sheegay oo ahaa: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama istaagi mayso, xataa tataliba. Xataa tatalib waxaa loola jeedaa baa macnaa lagu sheegaa, yacni ilaa ay ku dhawaaqaan, ay ku dhawaaqaan, ama xataa tactakifna waa la yidhahdaa, ilaa ay ku nagaadaan ama ay ku socdaan ama ay ku wareegaan, kii ku fududba, alayaatu nisaa'i dawsin, saasuu ku baraarujinay. Alayaat laamkuu reebanya, sababku waxa way alayaatu nisaa'i dawsin, yacni reer Dows dumarkooda kuwooda cajuusooyinka ah. Alayaat waa cajaa'ista wey, waa dumarka cajuusooyinka ah oo waayeelada ayaa loola jeedaa. Qaala wuxuu leedahay: xataa tataliba, ilaa ay ku dhawaaqto ama ay ku nagaado, alayaatu nisaa'i dawsin, reer Dows dumarkooda kuwooda cajuusooyinka ah, ilaa ay ku dul nagaadaan, ay ku dul wareegaan, calaa dilkhalasa, khalasa midka u saaxiibka ah korkii. Bimacnaa nabiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam xadiidka wuxuu ku sheegay yacni khalasa, siduu sheekhu unuu sheegi doono. Khalasa waxa weeye waa isim oo sanam ah, dilkhalasa waa magac sanam weeye oo waxaana caabudi jiray dadka reer Dows.
Dows waxaa ka soo jeeda saxaabigii Abu Hurayra radia Allahu canh ayaa ka soo jeeday. Marka nabigu wuxuu sheegay yacni reer Dows inay caabudi doonaan, khaasatan dumarkooda kuwa waayeelada ah ee cajuusooyinka ah, inay caabudi doonaan sanamkii hore ay u lahaayeen oo ahaa Dulkhalasa, inay caabudi doonaan, ay ku dhawaafi doonaan, ay ku dulnagaan doonaan ayuu nabiga sala Allahu calayh wacala aali wasalam uu sheegay. Marka xadiidka wuxuu tilmaamayaa bimacnaa saacadda qiyaamaha inaynan dhacaynin ilaa laga hela dad qaarkii caabudaya Ilaahay keyrkii caabudaya. Qaala wuxuu yidhahay: Wadulkhalasa, khalasa midka u saaxiibka ahna, sanamun waa magac, sanamun waa sanam, sanamkaasoo lidowsin reer Dows u sugnaaday, yacbuduunahu ay caabudi jireen. Yacni wuxuu leeyahay Dulkhalasa waa magac sanam, waa magac maada sanam ah, oo waxaa caabudi jiray sanamka, waxaa caabudi jiray reer Dows ayaa caabudi jiray, ayaga ayaa ku dawaafi jiray, wax u gowraci jiray, kaalmo gargaar ay weydiisan jireen. Qaala wuxuu yidhahda: Wadulkhalasa, khalasa midka uu saaxiibka ah, sanamun waa sanam, sanamkaasoo lidowsin reer Dows u sugnaaday, yacbuduunahu ay caabudi jireen. Faqaala sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam, nabigu wuxuu yidhahday lijariir bni Cabdillaah, Jariir bni Cabdillaahi radia Allahu canhu, Allah karaal noqday, ayuu wuxuu ku yidhahday: Alaa turiixunii, maad iga raaxayso, min dilkhalasa, khalasa midka u saaxiibkaa xaggii maad iiga raaxayso? Oo farakiba wuu fuulay, ilaya xaggii wuu u fuulay, biman ruux ayuu la fuulay oo macahu la jirkiisii ahaaday, fa axraqahu wuu gubay, wahadamahu wuuna dumiyey. Bimacnaa nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam fatxu Maka ayuu maxaalida Jariir bni Cabdillaah ayuu wuxuu amray yacni inuu soo jibiyo oo soo burburiyo oona soo guba sanamka Dulkhalasa oo dadka reer Dows ay caabudi jireen inuu baabi'iyo ayuu nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam Jariir bni Cabdillaah u amray. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa meelaha lagu caabudayo Ilaahay keyrkii lagu caabudaya, Alla keyrkii wax lagu gowracaya, in la buriyo oo la baabi'iyo, in la buriyo maada oo la baabi'iyo, sidii axaadiista ku soo arooray. Yani nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam fatxu Maka oo kale, yani markuu Maka markuu galay, Kacbada markuu dulgalay, wixii sanamya oo yaaleen dhan waa la jijibiyey, waa la wada baabiyey. Sidoo kale sida xadiidka kale ku sii cad, yani nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam Jariir bni Cabdillahna wuxuu u diray yani sanamka Dulkhalasa oo dadka reer Dows caabuda ayuu wuxuu faray oo amray inuu soo burburiyo oo soo baabi'iyo oo soo gubo ayuu nabiga sala Allahu calayh wasalam u amray. Marka axaadiistaas oo dhan waxaa laga qaadanayaa goobaha lagu caabudayo Ilaahay keyrkii lagu caabudayo, Ilahay keyrkii wax lagu gowracayo, in la baabi'iyo oo la dumiyo. Qaala wuxuu yidhahday, qaala wadulkhalasa, Dulkhalasana sanamun waa sanamay oo lidowsi reer Dows u sugnaaday, yacbuduunahu ay caabudi jireen. Faqaala sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu yidhahday lijariir ibni Cabdillaah, Jariir ibni Cabdillah radia Allahu canhu, Allah ka raal noqday, ayuu wuxuu ku yidhahday: Alaa turiixunii, maad iga raaxayso, alaa turiixunii, maad iga raaxayso, min dilkhalasa, khalasa midka u saaxiibkaa xaggii maad iga raaxayso? Farakiba marka wuu fuulay, bimacnaa Jariir bni Cabdillah fardigiisii ayuu fuulay, ilaya xaggiisii ayuu u fuulay, ee sanamkaa Dulkhalasa xaggiisii ayuu u fuulay, biman ruux ayuu la fuulay oo macahu la jirkiisii ahaaday, bimacnaa keligii munan bixinin oo waxaa raacay cid kale ayaa raacday. Wuxuuna ku baxay hadalkii Nabi sal Alla alay wasalam oona ku codsaday. Fa axraqahu, marka wuu gubay, wahadamahu, wuuna dudumiyey. Uma kadib ataa, wuu yimid annabiya sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam, nebiga ayuu u yimaaday. Fa akhbarahu, wuu u sheegay, bimacnaa inuu soo dumiyey, wuu soo gubay sanamkaa reer Dows ay caabudi jireen, inuu soo gubay oo soo baabiyey ayuu u sheegay. Qaala wuxuu yidhahday raabigii: fabaaraka, wuu u barakeeyey ama wuu u duceeyey. Fabaaraka, wuu u barakeeyey nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam, wuu u duceeyey fii khayli Axmasa, yacni reer Axmas fardahooda ayuu u barakeeyey oo u duceeyey, iyo warijaaliha, iyo raggeeda ayuu u barakeeyey oo u duceeyey, khamsan, yacni shan goor ayuu u barakeeyey. Bimacnaa Ilaahay u barakey, yacni reer Axmas fardahooda iyo ragooda Allah u barakay, sidaa buu yidhahday. Yacni Jariir bni Cabdillah maadaama laga codsaday oo nebiga sal Allahu alay wasalam uu ku yidhahday: "Alaa turiixunii, maad iiga raaxayso?" oo laga dalbaday inuu ka raaxeeyo oo soo jijibiyo oo soo burburiyo sanamkaa Dulkhalas, Markuu arrinkii laga codsaday uu sameeyey, sanadkii uu soo baabiyey oo soo dumiyey, ayuu Nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam u yimaaday, wuu u sheegay Nebiga. Marka arrinkii aad iyo aad ayuu u faraxay. Wuxuu u duceeyey Jariir bni Cabdillaah iyo qabiilkiisii iyo tolkiisa oo dhan ayuu u duceeyey. Wuxuuna u duceeyey fardahooda, yacni reer Axmas, maadaama Jariir bni Cabdillah wuxuu ka soo jeedaa qabiilka reer Axmas ayuu ka soo jeedaa, yacni reer Axmas fardahooda iyo ragooda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo ayuu ugu duceeyey. Qaala, wuxuu yidhahday: uma kadib ataa, wuu yimid ee Jariir bni Cabdillaah annabiy sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam, nebiga ayuu u yimaaday. Fa akhbarahu, wuuna u sheegay. Qaala, wuxuu yidhahday raabigii: fabaaraka, wuu u barakeeyey, bimacnaa wuu u duceeyey, fii khayli Axmasa, reer Axmas fardahooda ayuu u barakeeyey oo u duceeyey, iyo warijaaliha, iyo raggeeda ayuu u barakeeyey oo u duceeyey, khamsan, shan goor. Wa caadat Albukhaariyi raximah llah, yacni Imaamu Albukhaari caadadiisa iyo dhaqankiisa waxa weeye, idaa lam yakun alxadiidu, hadduunan ahanin xadiidka, calaa shartihi, shardigiisa hadduunan ku soo aroorin, shardigiisa uunan ku sugnayn, dakarahu, wuu sheegaya xadiidka, fi tarjamati, tarjamada ayuu ku sheegaya. Uma kadib ataa, wuxuu la imaanaya Imaamu Albukhaari bimaa wax ayuu la imaanaya yadullu, tusinaya, calaa macnaah, micnihiisii tusinaya ayuu la imaanaya, oo mimaa kii ka mid ah huwa asiga calaa shartihi, ay calaa sharti Albukhaari, Imaamu Albukhaari shardigiisa uu ahaaday. Wa lafdu tarjamati, tarjamada lafdigeeda, wa huwa asiga qowluhu, waa hadalkii weeye, taqyiibu zamaan, zamankoo isbedela, xataa tucbad alawthaan, ilaa la caabudo asnaamtii oo la caabudo. Lafdu xadiidin, ay huwa asiga lafdu xadiidin, waa xadiid lafdigiisii weeye, akhrajahu, uu soo saaray, hayruhu, hayrkiisii oo min ala'imma, oo culimmadaa kale iyo a'immadaa ka mid ah. Wallahu subxaanahu aclam, Allah subxaana wa tacaala oo nasahay ayaa ogaanaya cilmiga. Yacni sheekha wuxuu rabaa inuu kuu sheego Imaamu Albukhaari shardigiisa inuu ku soo khulaasay, taa oo markaa ula jeeda. Yani Imaamu Albukhaari yani wuxuu dhaqan iyo caado uu u leeyahay kitaabkiisa Saxiixu Albukhaari, haddii xadiid oo sax hadduu jiro, laakiin maxaa la yidhahdaa, shardigiisii unan xadiidka unan ku soo aroorin. Yani waa Imaam Albukhaari shardigiisu adag yahay. Shardigiisa maada aad ayuu adag yahay, oo wuxuu asiga shardigiisa waxaa ka mid ah almulaaqaa, yani ninka xadiidka laga warinayay in lala kulmo ayaa shardi ah. Iyo sidoo kale waa inay dad mucaasiriin waa inay yihiin, waa inay isla casriyeeyaan. Yani ruuxu xadiidka uu ka warinaya, uu ka qaadanaya, laabudda waxaa laga maarmaanaya ama inuu arko, la kulma, ama waa inay dad isku casri ah in ay yihiin, shardigiisa. Marka xadiidka hadduunan shardigiisa uunan ku sugnayn oo xadiidka uu saxiix u yahay oo a'immadaa kale iyo culimmadaa kale ay wariyeen, wuxuu samaynayaa xadiidkaas lafdigiisa ayuu soo qaadayaa, kitaabkiisa ayuu ku baabeynaya. Haddaan baan leedahay yaa xadiidkaas lafdigiisa inuu soo qaado ayuu wuxuu ku baabeynayaa eesh? Kitaabkiisii oo saxiixa ah ayuu ku baabeynaya. Tusaale haddaan ku soo qaadano xadiidka Nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam uu ahaa: laa taquumu saaca xataa talxaqa qabaa'ilu min ummatii bilmushrikiin wa xataa tacbud alawthaan. Xadiidkaas muxuu tilmaamaya? Saacada qiyaamaha istaagi mayso oo dhici mayso ilaa ay ka haleelaan qabaa'il ama kooxo oo ummaddeeda ka mid ah, ilaa ay ka haleelaan mushrikiintii, ee bimacnaa ay noqdaan dad mushrikiin ah, ilaahay keyrkii ay caabudaan, iyo wa xataa tacbud alawthaan, iyo ilaa ay ka caabudayso awfaantii iyo sanamyadii ilaa ay ka caabudo. Hadda xadiidkan wuxuu tilmaamayaa yacni aakhiru zamaan dadka inay isbedelayaan, zamanka inuu isbedelay ayuu tilmaamay, oo ahaa yacni saacadda qiyaamaha inaynan dhacaynin ama istaagaynin ilaa laga hela dada caabudaya Ilaahay keyrkii caabudaya, asnaamtii caabudaya, wax u gowracaya, ilaa laga hela. Marka xadiidkaas waxaa soo saaray xadiidka laa taquumu saaca xataa talxaqa qabaa'ilu min ummatii bilmushrikiin wa xataa tacbud alawthaan, waxaa soo saaray Imaamu Tirmidi iyo keyrkii, asxaabu sunan ayaa soo saaray, waana saxiix wey xadiidka. Marka shardiga Imaamu Albukhaari wuuna ku soo arooray, walihaada Imaamu Albukhaari xadiidka kitaabkiis kuma sheegino, laakiin muxuu sameeyey? Tarjumo ayuu ka dhigtay. Muxuu ka dhigtay? Tarjumo ayuu ka dhigtay. Tarjumadaas oo ahaa taqyiiru zamaan, taqyiiru zamaan xataa tucbad alawthaan, yacni zamankoo isbedela ilaa laga caabuda awfaantii iyo sanamyadii ilaa laga caabudo.
Laakiin wuxuu sameeyey markuu ku baabeeyey tagyiiru zamaan xataa tucbad alawthaan, wuxuu hoos dhigay, uu ku soo arooriyey baabkaasi axaadiid oo la micno ah ayuu ku soo arooriyey. Oo axaadiistana waxaa ka mid ah xadiidka Jariir ibni Cabdillah oo haddaan aqrinay: laa taquumu saaca xataa tatariba alayaatu nisaa'i dawsin calaa dilkhalasa. Xadiidkaas ayuu marka baabka uu ku hoos sheegay. Marka sidaa buu sheekh marka ula jeedaa. Marka wuxuu leeyahay: wa caadat albukhaariyi raximah llah, imaamu Albukhaari waxaa caadadiisa ah iyo dhaqankiisii ah, idaa lam yakun alxadiidu, hadduunan xadiidka unan ahaanin, calaa shardihi, shardigiis unan ahaanin, oo bimacnaa xadiidka unan ku sugnayn shardigii imaamu Albukhaari hadduunan ku taagnayn, wuxuu yidhahday dakarahu, xadiidka wuu sheegayaa, fi tarjamati, tarjamada ayuu ku sheegaya. Tarjamada muxuu la jeedaa? Bimacnaa wuu baabaynaya, baab ayuu ku samaynaya. Dalmamalena xadiidka ish baab ahaan ayuu ka dhiganaya, laakiin xadiidka ma sheegaya, laakiin wuu baabaysanaya. Qaala, wuxuu yidhahday: uma kadib ataa, wuxuuna imaanaya, bimaa kii yadullu tusinayo, calaa macnaah, micnihiisii tusinaya. Bimacnaa xadiidkaani oo shardigiisa aanan ku sugnayn oo kitaabkiisa uu ku baabeeyey, uu tarjamo uu ka dhigtay, ayuu wuxuu u keensanayaa xadiid oo la macno ah oo xagga macno ahaan ay iswaafaqayaan ayuu sheegayaa, oo mimaa kii ka mida huwa asiga calaa shardihi, shardigiisii uu ahaaday. Wa lafdu tarjamati, tarjamada lafdigeeda, wa huwa asiga qowluhu, waa qowlkiisii weeye, oraagiisii, taqyiiru zamaan, zamankoo isbedela, xataa tucbad alawthaan, ilaa laga caabuda awthaantii, ilaa laga caabuda. Qaala, wuxuu yihi: lafdu xadiidin, ay huwa asiga lafdu xadiidin, waa xadiid lafdigiisii weeye oo akhrajahu uu soo saaray xadiidka hayruhu, ay hayru lbukhaari, imaamu Albukhaari keyrkiisii soo saaray, oo min ala'ima, oo a'immada kale ka mid ah. Oo marka xadiidkan muxuu yahay? Waa xadiidkan sheegnay: laa taquumu saaca xataa talxaqa qabaa'ilu min ummati bilmushrikiin wa xataa tacbud alawthaan. Qaala, marka wuxuu yidhahday: wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, Allah subxaanahu wa tacaala oo nasahay oo wax walba iyo xumaan ka nasahay oona ka sarmaray ayaa maxaa layidhahdaa aclam, ogaal badan. Qaala, wuxuu yidhahday: walnadkur, ha sheego, min kalaami illaahi tacaala, Ilaahay hadalkiisii ee tacaalaa sareeyey ha sheego, iyo wa kalaami rasuulillaah, iyo rasuulka hadalkiisii ha sheegno, iyo wa kalaami a'immati ahli lcilmi, iyo cilmiga ehelkiisa a'immadooda iyo madaxdooda ha sheegno, jumalan, si duuduub ah ha u sheegno, fii jihaadi alqalbi wallisaan, hadalladaasoo ku saabsan fii jihaadi alqalbi, qalbigoo lagu jihaado, iyo wallisaani, iyo carabkoo lagu jihaado, iyo wa mucaadaati acdaa'i illaah, iyo Ilaahay cadowgiisii lala colaytama, iyo wa muwaalaati awliyaa'ihi, iyo Ilaahay awliyadiisii oo la xariiriya. Wa ana diina, diinta, laa yasixu, asixi maayo, walaa yadkhulu linsaan, insaankan ku gali maayo, fiihi, dhexdiisa, ilaa bidaalika, arrinkaasi mooye. Sheekha marka waxa weeye wuxuu kitaabka marka kusoo gogobayn doonaa laba arag. Midkood waxa weye baabkaani uu hadda uu baabayn doono oo noo soo socdo horteeda yaala ayuu ku baabayn doonaa, ayuu kaga hadli doonaa. Wuxuu ku soo aroorin doonaa yacni aahaarta ahlulcilmigii siday uga hadli jireen dadka ahlulbidaca, siday ula hadli jireen, ay u ridin jireen ayuu ku sheegi doonaa. In laga fogaado, laga dheeraado, laga collaytamo ayuu ka hadli doonaa. Kadibna wuxuu ku soo khatimayaa risaaladii uu qoray Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayh raxmatullah xilligii uu ku dhex jiray xabsigii uu ku dhex jiray, risaaladii uu qoray iyadoo gaaban oo mukhtasar ah ayuu ku soo gagabayn doonaa hadalka. Qaal, marka wuxuu leeyahay: walnadkur, ha sheegno ayuu yidhaah, min kalaami illaahi tacaala, Alla hadalkiisii ha sheegno, iyo wa kalaami rasuulillaah, iyo Alla rasuulkiisa hadalkiisii ha sheegno, iyo wa kalaami a'immati ahli lcilmi, iyo cilmiga ehelkiisa a'immadooda iyo madaxdooda hadalkooda ha sheegno, jumalan, si duubduub ahaan ha u sheegno, hadalladaasoo markaa ku saabsan fii jihaadi alqalbi, qalbigoo lagu jihaado, iyo wallisaani, iyo carabkoo lagu jihaado. Oo bimacnaa waxaa loola jeeda qalbiga wuxuu qofka kula jihaadayaa wax walba oo xumaan ah, shirki ah, bidco ah, khuraafaad ah, munkar ah, inuu qalbigii uu ka dhaca. Oona maxaa la yidhahda wajihaadu lisaan waxay noqonaysaa inuu carabka uu ka caday, uu ka bayaanay waxaan inuu shirku yahay, waxaan gaalnimo inuu yahay, waxaan inay bidca ay tahay, waxaan inay dunuubi macaasi ay yihiin. Inuu qofka carabkii uu ka cadeeyo ayaa waxaa la yidhahdaa jihaadu lisaan. Mida kale saddexaadna waxaa la yidhahda uu sheekhu unan sheegin aljihaadu bisayf, yacni sidoo kale in lagu jihaado Sayftii oo lagu jihaado waa markii gaalada la dagaalamayo. Qaala wuxuu yidhahday hadalladaasoo sidoo kale ku saabsan wa mucaadaati acdaa'i illaah, iyo in lala colaytamo Ilaahay cadowgiisii lala colaytama oo ku saabsan, iyo wa muwaalaati awliyaa'ihi, iyo awliyadiisii oo la xidhiidhiya oo ku saabsan, oo la jeclaado oo loo kaalmeeyo. Wa ana addiina, diinta, laa yasixu, asixi maayo, walaa yadkhulu, soo geli maayo, alixsaanu, ixsaanka, fiihi ay fi lislaam, islaamka dhexdiisa soo geli maayo, ilaa bidalika, arrinkaasi mooye. Tan waxay ku saabsan tahay qaacidadii ugu dambaysay oo aan soo qaadanay isbuucii hore, qaacidadaas oo ahaa diinu lislaami mabniyun calaa aslayn, yacni diinta islaamka wuxuu ku dhisan yahay laba asal ayuu ku dhisan yahay oo muhiim ah. Labada asal waxa weeye alwalaa walbaraa. Alwalaa walbaraa, dadka maxaalida ahlu tawxiidkoo la xidhiiriya oo la jeclaada oo loo kaalmeeya oo loo gargaara ayuu ku saabsan yahay, iyo in lala calaytamo oo baraa'ada laga qaata dadka ahlu shirkiga, ahluinxiraafka, oo laga bari noqdo. Walihaada uu sheekhu wuxuu ku yidhahday, horey baan u soo marnay hadal midaan oo kala mid ah kitaabka dhexdiisa, ruuxa muslimka islaamnimadiisa asixi maayo ilaa labada in laga helo mooye: muwaalaatu awliyaa illaah, inuu jeclaado oo xidhiiriyo, garab uu siiyo Ilaahay awliyadiisii, oona ka beri noqdo oo la colaytamo dadka gaalada mushrikiinta, inuu baraa'ada uu ka qaato. Qaala wuxuu yidhahay, marka adiladaasaa noo sheegi doono. Qaala wuxuu yidhahay: fanaquul, waxaan leenahay, baabu ay hada kani baabun, waa baab, baabkaasoo ku saabsan fii wujuubi cadaawati acdaa'i illaah, Ilaahay acdaadiisii iyo cadowgiisii in lala colaytamo inay waajib ay tahay, oo min alkufaar, ee gaalada, iyo walmurtadiin, iyo kuwa ridoobay, iyo walmunaafiqiin, iyo munaafiqiintii. Bimacnaa baabka wuxuu kaga hadli doonaa sheekha aayado ayuu keeni doonaa, iyo sidoo kale kalaam ahlilcilm ayuu keeni doonaa, ayuu soo rari doonaa. Oo aayadaha marka waxay tilmaamayaan inay waajib ay tahay in lala calaytamo Ilaahay cadowgiisa, gaalada ugu soo horaysa, qolaa murtadiinta ugu soo horeeya, kuwa munaafiqiinta ugu soo horeeya, in laga beri noqdo oo calaytin loo qaado, diinta islaamkana sida ay ku asax noqonayso. Iyo sidoo kale maxaa waaye in la soo dhawaysto oo la xidhiiriyo oo loo kaalmeeyo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala owliyadiisii ah. Qaala wuxuu yidhahday: baabun ay haada kani baabun, waa baab, baabkaasoo ku saabsan fii wujuubi cadaawati acdaa'i illaah, Alla cadowgiisoo lala calaytamo, oo min alkufaari, ee gaalada, iyo walmurtadiin, iyo kuwii ridoobay, iyo walmunaafiqiin, iyo kuwii munaafiqiintii ahaa in lala colaytamo. Wa qowli illaahi tacaala, iyo Alla qolkiisa ayuu u baab yahay: waqad xaqiiqdii nazala, Alla wuu soo dejiyey, calaykum, korkiini, fi lkitaabi, kitaabka dhexdii wuxuu idinku soo dejiyey, an idaa samictum, goortaad maqshaan, aayaati illaah, Alla aayadihiisii aad maqshaan, yukfaru biha, oo lagu gaaloobayo oo lagu kufrinayo, wayustahza'u biha, lagu jajasteenayo, falaa taqcudu, hala fadhiisanina, macahum, la jirkooda, xataa yakhuuduu, ilaa ay ka dhex dabaashaan, fii xadiidin, war, gayrihi, keyrkiisa ah. Innakum, idinka, idan, haddaba haddaa aad la fadhiisataan, midluhum, ayaga ayaa la mid tihiin. Bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayadaani wuxuu laga digayaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala aayadihiisii ku jejeesa, Ilaahay subxaana wa tacaala aayadihiisii ku gaaloobay, inaan lala fadhiisanin oo laga dheeraada oo laga fogaado. Meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caasinayo, munkarka lagu samaynayo, waa inuu ruuxa unan fadhiisan oo ka dheeraadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu ku tilmaamay dadkaa fadhiya meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala aayadihiisii lagu jejeesteenayo, Ilaahay aayadihiisii lagu gaaloobayo, munkarkaa lagu samaynaya, xukunkooda inay la mid yihiin dadkaa kala sameeyey, hadduunan asiga xataa maxaa la jeejeeska unan sameeyey. Limaada? Waayo waxaa raalli aad ka noqotay munkar meeshaa ka socda ayaa raalli aad ka noqotay, ayaa maada raalli aad ka noqotay. Majliskan tusaaloo kale Ilaahay khayrkiisii baa maxallideeda lagu dhawaaqaya, adigana munkarka dadka ka reebi maysa, meesha ayaa dhex fadhisaa. Maxay ka turjumaysaa? Ilaa raalli aad ka tahay munkarkaa meeshaa yaal. Haddaan maama leedahay munkarkaa meeshaa yaal. Iyo sidoo kale maxaa la yidhahdaa, xataa culimmadu waxay yidhahdaan, saa hore aan soo sheegnay, qofka hadduu ka raali noqdo, yacni kufriga iyo gaalnimada meesha lagu samaynayo, hadduu ka raali noqdo, maxay la mid tahay? Asigoo gaalnimadii iyo shirkigii iyo kufrigii uu sameeyey. Meesha munkar baa lagu haya. Munkarka haddii meesha munkarka lagu haya haddaa adiga aad dhex fadhiso, munkarka dadka aanan ka digaynin, maxaa lagaa doonayaa? In aad ka istaagin. Haddaanan ka istaagin, ayaga ayaa la xukuntaa, isku dembi ayaa tihiin. Xataa adiga ha haysin munkarka, haba samaynin, laakiin maxaa aysh Waa ka raali noqota. Waxay ka turjumaysaa ish fadhigaa meesha aad fadhisid aanan munkarkaas aanan dadka aanan ku inkirin in adiga ish raali aad ka tahay ay ka turjumaysaa. Qaala marka wuxuu leeyahay: waqad xaqiiqadii nazala wuu soo degay calaykum, wanazala wuu soo dejiyey calaykum korkiini fi lkitaabi kitaabka dhexdii an idaa samictum goorta aad maqshaan aayaati illaah alla aayadihiisii aad maqshaan yukfar biha lagu kufrinaayo wayustahzau biha lagu jejeesteenayo ee falaa taqcudu ha fadhiisanina macahum la jirkooda xataa yakhuuduu ilaa ay dhexgalaan ay dhex dabaashaan fii xadiidin xadiid hayrihi hayrkiisa ah. Inakum idinka idan haddaba haddaa alla fadhiisataan midluhum ayaga ayaa la mid tihiin. Iyo wa qowlihi tacaala ee alla qolkii ayuu u baabyahay: waman yatawallahum qofkii ka wala dhigta minkum xaaluu idinka idinka mid yahay fa innahu asiga minhum ayaga ayuu ka mid yahay. Idan waxa weeye gaalada waa inuu iska ilaaliyaa. Ruuxa muslimka ah waa inuu gaalada jeclaantooda, xiriirkooda waa inuu iska ilaaliyaa. Waayo maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay yacni gaalada laga tawalla dhigto oo ayaga la soo dhawaysto oo la jeclaado. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala uu ka yeelay ruuxa tawalligaa sameeyey, mabaadi'dooda ku qancay, diintoodii ku qancay, muxuu ka yeelay ish inuu ruuxa ish ayaga uu ka mid yahay, ayaga maada uu ka mid yahay. Qaala wuxuu yidhahda wa qowlihi tacaala ay masalatu muwaalaat dhowr jeer baana ka soo hadalnay tafaasiil fara badan ee ilaa saddex qayb ilaa afar qayb baan u kala qaadnay, muwaala aad ayaan usoo cadaynay. Qaala wuxuu yidhahda wa qowlihi tacaala masalatu walaa walbaraana waa mas'ale ardayga looga baahay inuu baxth weyn inuu ku sameeyo. Waayo maxaa yeelay ruuxa aan baxth weyn aanan ku sameeyin waxaa laga yaabaa meelo fara badan inuu ku dhacdhaco, ama inaad ku dhacdo fikirka murji'ada inaad ku dhacdo, ama fikirka ish khawaarijta inaad ku dhacdo ayaa laga yaabaa. Masalatu alwalaa walbaraa mas'ale sahla ma aha, sida loo fududaysanaya ma aha, sida maada dadka hadda ay u fududaysanayaan ma aha. Waa mas'ale kaa baahan kala saarid, kala qaadid, ay u baahan tahay in loo celiyo kitaabkii iyo sunnadii calaa fahmi salaf asaalix ridwaan ullahi calayhim. Qaala wuxuu yidhahda wa qowlihi tacaala iyo alla qolkiisii ayuu u baab yahay: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay laa tattakhiduu ka yeelinina caduwii cadowgeyga iyo wa caduwakum cadowgiina awliyaa awliyaa ka dhiganina. Yacni kuwa aad xariirisaan, aad jeclaataan, aad u kaalmaysaan, aad u gargaartaan, sidaa ka dhigina cadowgayga iyo cadowgiinaba. Qaala wuxuu yidhaah ilaa qowligii ilaa laga gaara alla qolkii laga gaara kafarnaa bikum aan idinku kufrinay oo wabadaa waxaa muuqday baynanaa dhexdeena iyo wa baynakum idinka dhexdeena waxaa muuqday alcadaawatu cadaawad iyo walbaqdaa iyo cara abadan weligeedaba xataa tu'minuu billaah ilaa aad ku rumaysaan alle waxda waxaanu yahay keligii. Bimacnaa ayadaa kale wuxuu kaga warramaya suurat lmumtaxina sideeda waxay ka hadlaysaa alwalaa walbaraa. Suurat lmumtaxina dhammaanteed waxay ka hadlaysaa alwalaa walbaraa. Waxaa lagu bilaabay in laga beri noqdo gaalada, laga beri noqdo. Maxaa lagu khatma lagu dhamaystiray? In laga beri noqdo aan laga tawali dhiganayna gaalada. Maxaa lagu khatma lagu dhamaystiray? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qawman غadiba allahu calayhim, soo maa? Maxaa lagu bilaabay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum. Idan suurada sideeda waxay ka hadashaa alwalaa walbaraa ayay ka hadashaa. Marka waxaa loo baahan yahay ruuxa inuu iska ilaaliya, yacni in gaalada aad soo dhawaysato, mabaadi'doodii, dhaqankoodii aad jeclaato, taageero aad u samayso, iska ilaali, iska mada ilaali. Mas'alatu lmuwaalaa aad ayaan u soo taabanay. Mas'alatu muwaalaa wuxuu qofka kugu gaaloobayaa hadduu jeclaado gaalada diintooda, dhaqankooda, afkaartooda, mabaadi'doodii, akhlaaqdoodii hadduu jeclaado ruuxa uu ku gaaloobaya, ruuxa maada wuu ku gaaloobaya. Laakiin hadday muwaalaad, walaayada haddii ay tahay muwaalaadka hadduu u samaynayo liajli maxaa la yidhahdaa addunya ama xirfad hadduu u samaynayo oo u taageeraya gaalada, taa ahlucilmigu waxay yidhahdeen waa kufru lasqar oo waxay soo hosgelaysaa kabiira min kabaa'ir addunuub ayay soo hosgelaysaa masalada. Marka sida ay ahlucilmiga marka ay u kala qaadaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay ruuxa muslimka inuu fahmo baraa'at almushrikiin, mushrikiintu albaraa'at min almushrikiin waalkufaar, mushrikiintu laga beri noqdo, iyo sidoo kale inuu ka fahmo mucaamalatuhum iyo in mucaamala la sameeyo. Masalada waxaa la dood badan inay kaga akhrisan tahay. Mucaamalada waxaa loola jeedaa, mucaamalada wax wey waa wixii heshiis oo dunyawi ku saabsan. Waa wixii ku saabsan heshiis dunyawi oo ku saabsan. Tusaalo kale, ruux gaal ah Ayaa waxaa ka keensatay waddamo gaala ayaa ka keensatay. Waxaad u keensatay xirfadiisii ayaa la dhacsan tahay. Waa nin, maxaa la yidhahdaa, arrinkan uu ku samaynaya ama shirkadda uu ka shaqaynaya ama, maxaa la yidhahdaa, ish yacni dhakhtarnimada uu ku ama qaliinkan inuu xirfad weyn ugu leeyahay. Taas ma waxay soo hoosgalaysaa masalatu muwaalaad? May soo hoosgalaysaa? Laa, ma soo hoosgalaysa. Ninkaadi maxaa u keensatay? Liajli diinihi, diintiis ma u keensan? Maya. Maxaa waaye? Xirfadiisaad u keensatay ayaa usoo kacaysatay. Yacni tusaalo kale, qaliinkii buu mutaqasid uu ku yahay, aad ayuu u garanaya. Waxaa u keensatay shaqada inuu kuu qabto, shaqada maada inuu kuu qabto, qaliinkiisii loogu faa'iidaysto ayaad u keentay. Ama ninkan tusaalo kale shirkaddan ayuu aad iyo aad u yaqaana iyo xirfadeedii iyo barnaamijkeeda ayuu aad iyo aad u garanaya, soo maa? Si aad xirfadiisa aad ugu faa'iidaysato ayaa u keensatay. Taasoo ahlulcilmi waxay yidhahdaan wax cilmi dambi ma ahan. Iyo sidoo kale waxaa kula mid ah heshiisyada lala galaayo gaalada lala galaayo, heshiisyada maada oo gaalada lala galaayo oo ku saabsan xagga dunyawiga ku saabsan. Diinka ma hadlaya aniga, hadalkaan la boobi. Maxaan ka hadlaynaa? Xagga maada dunyawiga ku saabsan, soo maa? Taana waxaa u daliil ah Nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam. Soo Yuhuud heshiis lama gelin ama heshiis lama gelin? Ya Banu Qurayda, Banu Qaynuqaac iyo maxaa kale, Banu Nadiir, soo maa? Mushrikiintii muxuu la gelay heshiis? Soo lama gelin? Sulxul Xudaybiya soo lama yaqaan, soo maa? Maxay waa wax heshiis la leeyahay. Marka dad qaar inay u fahmaan in gaalada heshiis dunyawi lala galaa, yacni inay arrintaas muwaalaad ay tahay, ummad ay ku gaalaysa, waa fikir khaldan, waa fikir khaariji wey in ummadda lagu gaalaysiiyo, in ummadda lagu gaalaysiiyo. Haddaa midda aad tiraahdo, waxaa meesha ka laazimaya saxaabadii Nabiga gaalaysiin. Soo saa sooma? Saxaabadii Nabiga gaalaysiin, waayo Nabiga yuu heshiis la galay. Yahuudii Madiine ayay degnaayeen, sooma? Magaaladii Madiine ayay degnaayeen, heshiis ayuu kula galay. Sidoo kale maxagga beertoodii, bal Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu geeriyooday asigoo diriciisii oo marhuun ah cinda Yahuudi, soo maa? Oo nin Yahuudi ah agtiisi uu yaalla ayaa maxaa Nabiga sal Allahu alay wasalam uu geeriyooday. Waxaa kuu soo reetay tusaalo kale ee atijaara, ganacsigoo kale, ganacsigoo la isdhaafsanaayo. Tusaalo kale, ruuxa muslimka ah waddamada gaalada ay wuxuu ka soo qaadaya badeeca ayuu ka qaadaya, halkaa waddamada islaamka wuxuu ka qaadaya ish badeeco ka qaadaya, wuxuu geenaya ish waddamada ish gaalada ayuu geenaya. Taa ma hoos keenaysaa masalatu muwaalaad? Bay keensanaysaa? La, keensi maysa. Taas waa khalad. Hadaan fahmlena sidaas ahlulcilmiga ay u kala qaadeen. Cid tiraahday gaalada ganacsi lala galo ama iskal maxaaliha xagga macaamila dunyada laga sameeyo, yacni waa muwaalaad ay ka mid tahay, muwaalaad kufaar ay ka mid tahay, cid ahlulcilmi yidhahda arrinkaa ma jiro. Ilaa waxaa arrinkaa la yimaadeen kuwa khawaarijta ayaa ku soo canbaxay, qolada takfiirta ayaa la yimaadeen. Taa dhamaada waa khalad wey. Dad qaarkiina waxaa laga yaabaa, ayib, waxyaalaha waxaa jira oo xalaal ah, soo maa? Sharciga islaamka oo xalaal uu ka yahay, yacni anagana sharcigeena xalaal uu ku yahay, gaaladina ay isticmaalaan, soo maa? Tusaale hadda waxaan ka soo qaadnay quuti daruuriga oo kale, bariiska oo kale. Bariiska oo kale hadda yaa soo saara bariiska inta badan? Quut daruuriga yaa soo saara inta badan? Yaa waddamada gaalada laga soo saara, soo maa? Da ninkii bariiskii gaalada iibsado oo gata, magaal baan leedahay? Yaa magaal baan leedahay? May. Waayo waxaan waa xalaal waayo, soo maa? Alaslu fi lashyaa maxaa wa? Alxil, soo maa? Ayib, wax anaga aan kaga horeynay diintan islaamka aan uga xaq mudan nahay ee ayaga gaalada ay sameeyeen, magu tanaasulayna, magu tegaynaa? Tusaale oo kaleata, Nebiga sal Allahu alayh wasalam markuu arkay Yahuud oo soomaysa maalinta yowma Cashuraa, markuu arkay Nebiga sida muxuu sameeyey? Wuu soomay, soo maa? Muxuu yidhahday? Annaga ayaa kaga xaqnimo mudan Yahuud, annaga ayaa kaga xaqnimo mudan, soo maa? Halkaa maalin buu soomay. Ayib, ninkii sooma hal maalin oo sooma, yani waxaa fadli ah oo fadli badan qofka inuu mukhaalafo inuu sameeyo, soo maa? Yahuudi uu khilaafo oo laba maalin inuu soomo, maalinta 10aad iyo maalinta sagaalaad, ama maalinta 10aad ama iyo maalinta eesh kow iyo 10aad. Tayib, ruuxii sooma, su-aashiis ma aqaana. Ruux baa waxaan u malaynaa gruubka iga soo weydiiyey, sidaa baan malaynaa, ma xasuustaa gruubka iga soo weydiiyey. Sidoo kale maxaa la yidhahdaa ruuxii sooma maalinta Caashuraa? Sax, waxaa isoo weydiiyey yani yar mu'adin ah, Cali Daar la yidhahda ama Cali Daahir ma aqaan, ay soo weydiiyey. Cali Daahir miya? Cali Mow. Ayib, ay soo weydiiyey. Marka ruuxii tusaale oo kale maalinta Caashuraa un keliya oo sooma, xadiidka ma soo hoosgalaya man tashabbaha biqowmin fahuwa minhu? Ya maya, muxuu soo hoosgeli waaye? Ay shibaada la fahmaan ya waa cabsanaysa miya? Muxuu soo hoosgeli waaye?
Takfiirna meel iska saarta lagaa rabaayo. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Maalin Caashura oo keli baa soonta, Yuhuud maalin Caashura oo keli bay soomaan, fa anta minhum. Ha, dagaal lagaa qaada haddaa fahmi weysa. Haye, Muslim saxasan soo ma shaygan waa shay cibaado wey, soo ma wax la maalinta haddaan dhahdo ninkii yooma Caashura oo keliya soomo waa gaal, haddaan dhahdo ee nabiga jidka khasay. Nabigu muxuu soomay yooma Caashura oo keliya, soo ma? Sanadkii kale wuxuu tamaniyey haddii aan siinano muxuu soomana taas, soo ma? Ciidan ma keensana, ma waxay keensanaysaa maalinta Caashuraha oo keliya uma soomay arrintaa lagu gaaloobay? Laa yaquula man tashabbaha biqawmin fahuwa, cid ahlu cilmiga tiraada ma jirto be. Laakiin maxaa fadli badan baa la yidhahday? Mukhaalafat eesh? Alyahuud, soo ma? Yuhuuddii eesh in la khilaafo iyo masaa'il. Sidoo kale waxaa jiro sharcigeeni ku tilmaamay ficilka gaalada ay sameynayaan qaar ka mid ah inuu yahay kabiira min kabaa'ir dunuub uu yahay. Tusaale oo kale haddaan soo qaado, ruuxii hadda aan aragno jeega u jara, jeegada qaabkuu doona u jarto, qaabkuu doono jeegada ha u jarto, ma waxaan leenahay ninkan wuxuu isku okeysiiyey gaaladu isku okeysiiyey, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, ninkaan asna waa kaafir, waa gaal, waa murtad, Yuhuud ayuu ka mid yahay? Haye, taa ka waran? Ya waa fikir qaldan, ma fahmin. Kabiira min kabaa'ir dunuub dad ku gaalaysiisay, maxaa ka mid noqotay? Marka khawaarijtaa ka mid noqotay. Soo waa soo mara, soo ma? Khawaarij maxaa lagu yaqaanaa? Kabiira min kabaa'ir dunuub eesh? Inay dadka ay ku gaalaysiiyaan, soo ma? Sharcigeenaan fiirinayna, sharcigeena ficilkaa muxuu ku tilmaamay inuu yahay kabiira min kabaa'ir dunuub, soo ma? Cidan xadkeedan istaagayna, maxaa leenahay? Kabiira min kabaa'ir dunuub haddaan baa leenahay. Marka inuu sidaa ruuxa ku fahmo ayaa loo baahan yahay. Ayib, shay oo diintaada ku maran haddii ay gaalada ayaga ay sameeyaan, haddii ayaga ay sameeyaan, ma ugu tanaasulaysaa? Tusaale haddaan ka soo qaado, tusaalaha ruuxuda madalkaa wax lagu fahma. Tusaalaha waxay tahay sada sharcigaaga oo kale wuxuu dadka ku boorinaya shareecada Islaamka uu ku boorinaya, tusaale kale ruuxi inuu qaato oo kale labiska Islaamka inuu qaato, qamiiskii oo kale, camaamadii oo kale, garkii oo la deystay, soo ma? Waxaad aragtay nin gaala garkii deystay ee arag hadda gaala fara badan soo garka deystay. Ya ma waxaan leenahay hadda anaga garka aan deysan waxaan shabaynaa Yuhuuddan shabaynaa, garka waa inaan iska wada xirnaa? Ya asalkaa iskale ficilka Islaamkaa iskale, soo ma? Marka waa sidaas wey. Asal waxay Islaamka asal uu leeyahay gaalada ay sameeyeen anaga maku tanaasulayna anagoo ka cararayna? Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Maya, xadiidkan si fiican in loo fahmo ay u baahantay. Marka waxa waaye qof waxaa loo baahan yahay inuu shuruxaadka u daalacdo. Mas'alo walba inaad hawadaada ku hadashid ma waa inaad baartaa, waa inaad sugtaa. Markaad sugto aad baarta, ahlucilmigu waxay ka yidhahdeen wuu ku caddaanaya. Laakiin adiga daahirkiisa ku iska qaadato, hawadaadana dhaq iskaga siisid oo meeshii ahlucilmiga aadan u celinin, fahamka ahlucilmiga aadan u celinin, waa wax inta badan dhalinyaro badan fasaadin. Taana wuxuu yidhahay wa qowlihi tacaala, Alla qowlkiisa ayuu u baab yahay: laa tajidu, ma helaysid, qooman qoom yuuminuuna billahi, Alla rumaynaya, walyowmi alaakhir, maalinta aakhir rumaynaya, yuwaaduuna, ay jecel yihiin, man xaada Allaha, cid Alla khilaafay, wa rasuulahu, rasuulkii khilaafay, walow kaanuu haba ahaadaan, aabaa'ahum, aabbayaalkooda, aw abnaa'ahum, ama carruurtooda, aw ikhwaanahum, ama walaalahooda, aw cashiiratahum, ama maxalay qaraabadooda haba ahaadaan. Qaala wuxuu yidhahday wa qaala alimaam alxaafid, wuxuu yidhahday Imaam alxaafid Moxamed ibn Wadaax, wuxuu yidhahday: akhbaranii, waxaa ii waramay, kayru waaxidin, mid waxaan ahayn ayaa ii waramay, anna Asada ibna Muusa, Asad ibna Muusa, kataba, wuu qoray, ilaa Asadi ibn Lfuraat. Asad ibn Lfuraat ayuu wuxuu u qoray. Asad ibn Furaat wuxuu ahaa nin ahlbidac aad ku adag ayuu ahaa, sida hadda maxaa la yidhahdaa sheekh noo sheegi doono. Qaala marka wuxuu yidhahday Wadax, marka qisadaas ayuu soo guuriyey, marka kitaabkiisa Albidac ayuu ku soo guuriyey. Muxuu leeyahay? Asad ibn Muusa ayuu wuxuu u qoray fariin iyo dhambaal wanaagsan ayuu wuxuu u diray Asad ibn Alfuraat. Wuxuu yidhahday fariintaa marka waxaa ku qornaa sida: iclam, ogow, buu yidhahday, yaa akhi, walaalkaygiiyo, annamaa in kal ma ahe xamalanii, waxa igu xambaaray, cala alkitaabi, qorida, ilayka, xaggaada inaan kuu soo qoro, fariin kuu soo diro, ilaa maa kii mooye dakara, ay sheegeen, ahlu bilaadika, dadka reer beledkaaga ay sheegeen ayaa igu xambaaray inaan kuu soo qoro. Yacni ninkaa la yidhahdaa Asad ibnu Furaat, yacni wuxuu ahaa ruux bidcada iyo ehelkeeda aad u radiya ayuu ahaa zamankiisa iyo xilligiisa.
Kitaabka afarkan waxay ka sii dambeeya waxaa ku caddaan doona ahlbidaco laga hadla inay cibaado ay tahay, iyo dadka maanta qaarkiisa u fahamsan yihiin ahlbidaco laga hadla inay u maleeyaan ay xan ay u maleeyaan, soo maa? Kitaabkaa kaga hadli doontaa. Ninkan Asad Alfuraat wuxuu ku caanbaxay ahlbidaco la radiyo, si fiican loo naqdiyo, afkaartooda la caddeeyo, bidcadooda la caddeeyo ayuu ku caanbaxay. Marka dadka reer beledkiisii ay waxay ka faafiyeen ee culimmadii kale ay gaarsiiyeen ruuxaas ruux wanaagsan inuu yahay. War muxuu ku wanaagsan yahay? Waayo, maxaa yeelay bidcada iyo ehelkeeda ayuu la dagaalamaya, ayuu ummadda kaga digaya, afkaartaa khilaafsan ayuu ummadda kaga digaya. Munkarka ugu weyn in ummadda looga diga maxaa wa? Waa bidcada iyo shirkiga in ummadda looga diga ehelkeeda. Zinada soo munkar soo ma? Ya shirkigana maxaa wa? Waa munkar. Shirkiga iyo zinada in dadka looga diga kee baa daran? Ya shirki. Limaada? Lianna asiga ayaa daran. Bidcada iyo zinada in ummadda looga diga kee baa daran? Kee baa awleysa? Bidcada ayaa awleysa, soo maa? Marka waa sidaas wey. Qaala, marka wuxuu yidhahday: iclam, ogow buu yidhahda, yaa akhi, walaalkaygiiyo, annamaa in kalma ee xamalanii waxa igu xambaaray cala alkitaabi qorida ilayka xaggaada inaan soo qoro, oo macnaa fariin iyo dhambaal aan kuu soo qoro, aan kuu soo diro, waxa igu xambaaray ilaa maa kii mooye dakara ahlu bilaadika, reer beledkaaga ay sheegeen, yacni magaalada adiga aad joogtay dadkiisii ay waxay noo sheegeen arrin wanaagsan oo maxaa la yidhahda aad iyo aad oo u wanaagsan, oo ahaa min saalixi maa kii wanaagii ah oo actaaka Allah, Allah uu ku siiyey, oo muxuu yahay shaygaa wanaagsan? Min insaafika, cadaalad falidaada aad u cadaalad falaysid, linnaasi, dadkaad u cadaalad falaysid, iyo wa xusni xaalika, iyo xaalkaaga ficnaantii, oo mimaa kii ka mid ah, idinka mamaa kuu iska leeyahay, waa qalad wey, mimaa oo mimaa kii ka mid ah adharta aad muujisay min asunna, sunnada xaggeeda aad muujisay, oo min saalixi maa kii wanaagii ah actaaka Allahu, alla uu ku siiyey, oo ahaa min insaafika, yacni cadaalad falidaada oo linnaas dadka u cadaalad falaysid, oo bimacnaa si cadaalad ah dadkaad ugu xukminaysid, iyo wa xusni xaalika, iyo xaaladaada wanaagsan ah, oo mimaa kii ka mid ah xaaladaa wanaagsan adharta adiga aad muujisay min asunna, sunnada xaggeeda aad muujisay. Bimacnaa wuxuu ahaa ruux ummadda ugu yeera sunnada nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam, iyo wa caybika, iyo ceebeentaada aad ceebaysay liahli lbidca, bidcada ehelkeeda aad ceebaysay. Hadda ninkaa maxaa lagu ammaanaya? Ahlilbidca ceebeentooda uu ceebeeyey iyo duridooda uu duray ayaa lagu ammaanaya. Annagana maanta waxaan la leeyahay ahlbidac haddii laga hadla waa ummaddii baad xamateen, yaa dadka ayaad xamateen. Xanta kama mid ma aha altaxdiiru min albidaci wa ahli, xanta ka mid ma aha bidcada ehelkiisa in ummadda looga diga, xanta kama mid ma aha. Qaala wuxuu yidhahay: iyo wa caybika, iyo ceebeyntaada oo liahli lbidca, bidcada ehelkeeda aad ceebaysay, iyo wa karfrati dikrika, iyo sheegiddaada badan oo lahum ayaga aad sheegaysid mar walba. Yacni aad iyo aad wuxuu ugu digi jiray dadka ahlulbidac. Walihaada abukar waxaa idiin sheegay yacni qiso gaaban, qisadaasoo ahaa oo Imaamu Dahabi uu sheegay caleyh raxmatullah, Yuusuf ibna Asbaab uu noo imaan doonaa naftirkiisa. Yuusuf ibna Asbaab yacni wuxuu ahaa nin ahlilbidaca, ummadda aad ugu diga ayuu ahaa, aad ayuu ugu adadkaa. Markaasaa maxaalidada waxaa lagu yidhaahday: war imaam, imaamo, sheekho Yuusufo, dadka ahlulbidac maa iska daata, dadka ahlulbidaca faraha maa ka qaadi? Markaasu wuxuu yidhahday: dadkana aabbahooda iyo hooyadooda anaa ugu naxariis badan, buu yidhahday. Aabbahooda iyo hooyadooda anaa ugu naxariis badan. Ninkii weydiiyey wuu la yaabay, waa sidee buu yidhahday. Wuxuu yidhahday: dadkan bidcada haddaa dadkaan ugu digin, dad badan oo cawaam ah ayaa raacay, soo maa? Ayaa bidcadooda ku raacay. Dee haddii ayaga bidcada lagu raaco ummadda ugu yeeraya, ima soo dembi ayay xambaarsadeen. Marka dembiga ayaga ay samaynayaan oo bidcada waa loo qori, soo maa? Dadkii ay baadiyeeyeen maxaa la yidhahday? Dembigooda meesha waa loo qoray. Marka dembiga ayaan ka yaraynaya haddaan loomalata, yacni dadka markii loo caddeeyo ninkan ruux mubtadic inuu yahay, bidca uu aaminsan yahay, markii ummadda looga digo, ruuxii maxaa u caddaanaya? Wixii baa u caddaanaya, sooma? Bidcada ayaa u caddaanaya, wuu ka helaya, markuu ka joogsanaya. Haddii laakiin ruuxii uu sameeyo, dembiga ayaa kusii badnaanaya. Sidaa buu yidhahay. Imaam Axmed bin Xambal caleyh raxmatullah ayaa la weydiiyey: ruuxa ummadda dadka kaga diga bidcada iyo ehelkeeda ka diga iyo ruuxa salaada sunnooyinka ku dadaala, sakada bixiya ku dadaala, kee baa fadli badan?
Markaasu wuxuu yidhahday, waxaa fadli badan buu yidhahday ruuxa ummadda kaga digaya bidacada iyo ehelkeeda, ninkaas ayaa fadli badan. Waalaga muxuu ku fadli badan yahay? Waayo ninkaan salaada dukanaya waa camal gaar ah oo asiga ish oo ku khaas ah, soo maa? Laakiin ninka bidacada iyo ummadda kaga diga iyo ehelkiisa kaga diga, maxaa waaye? Muxuu samaynayaa? Yacni camal oo caam ah ayuu samaynaya, soo ma aha? Oo camal caasa oo khaasa maaha, waa camal oo dan guud ah wey, oo dadkan bulshada iyo shacabka muxuu kaga digayaa? Bidacada iyo ehelka. Markaasu wuxuu yidhahday, ruuxa hadduu ka aamuso bidacada, haddii laga aamuso oo dadka laga digin, ehelkeedii laga aamuso, ruuxii caamiga jaahilka ah shabaabku ku kala caddaanaya xaqa iyo baatilka? Ma uma kala caddaan kara, soo maa? Walihaada Ilaahay sunnada bal fiiri waddada uu maray oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisii u marisiyey. Bal fiiri qur'aanka, waxaad ka arkaysaa gaalnimada iyo ehelkeeda ayaa loogu digaya, soo maa? Maxaa lala ammaanayay? Iimaanka iyo ehelka ayaa la ammaanayay. Bal fiiri marka, idan waa laabud wey, laabud wey in ummadda loogu diga bidacada ehelkeeda loogu diga. Qaala marka wuxuu yidhahay, iyo wa tacnika, iyo duridaada aad duraysid, calayhim korkooda, faqamacahum Allah, Alle ayaa jibiyey, bika, adiga sababtaada Alle ayaa ku jibiyey. Bimacnaa dadka ahlubidaca maanta zamankan jooga inay baaba'aan, ay ayagona wada aamusaan, ay hadli waayeen, bidcadooda ay la jahri waayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala sababtaada ayuu ku jibiyey. Faqamacahum Allah, Alle ayaa jibiyey, bika, sababtaada. Qaala wuxuu yidhahdey, washadda, Allah u adkeeyey, bika, sababtaada ayuu wuxuu ku adkeeyey, dahra ahli sunna, sunnada ehelkeeda dhabarkooda Ilaahayna ku adkeeyey. Bimacnaa inay baaqi noqdaan dadkan sunniyiinta ah, sunnada nabiga ku taagan, inay maanta ay noqdaan dad bulshadii ka muuqda, aan la caanaynin, aan la aflagadeynaynin, Ilaahay sababtaada ayuu ku adkeeyey buu yidhaha. Washadda, Allah u adkeeyey, bika, sababtaada, dahra ahli sunna, sunnada ehelkeeda. Wa qawaaka, Allah wuxuu kugu xoojiyey, calayhim, korkooda, biidhaari caybihim, ceebtooda inaad muujiso ayuu Ilaahay kuga awoodsiiyey. Qaala waqawaaka, Alla wuxuu kugu xoojiyey, calayhim, korkooda, biidhaari caybihim, ceebtooda inaad muujiso ayuu Alla kugu xoojiyey oona kugu awoodsiiyey. Qaala wuxuu yidhahday, iyo waacni calayhim, iyo waacni, iyo durid oo calayhim, korkooda oo la duro. Faadallahum Allah, Ilaahay ayaa duleeyey dadka bidacada iyo ehelka, Allah ayaa duleeyey, bika, sababtaada ayuu Ilaahay subxaana wa tacala uu ku duleeyey. Wasaaruu, waxay ahaadeen, bibidcatihim, bidacadooda, mustatiriina, kuwa qarsada ayay noqdeen. Yacni dad markii ummaddii ay ahlucilmigii oo dadka bidacada kaga digaya, dadka ahlubidaca maxay samaynayaan? Khuraafaadkooda iyo bidacadooda inay la aamusaan, ay la gambadaan, soo sidaas soo maaha? Mida ayay bilaabayan. Laakiin haddaan laga hadlaynin oo dadkii loogu digaynin, bidacadooda way muuqanayaan. Marka ruux walba oo caami ah oo jaahil ah ayaa waxaa u arkay bidacadooda wax wanaagsan u arkay. Qaala wuxuu yidhahdeen, faadallahum Allah, Alle ayaa duleeyey, bika, sababtaada Alle ayaa ku duleeyey. Wasaaruu, waxay noqdeen, bibidcatihim, bidacadooda, mustatiriina, kuwa qarsada oo asturta ayay noqdeen. Ee fa abshir, bishaarayso, yaa akhii, walaalkaygiyo, bihawaabi daalika, arrinkaasi abaalmarintiisii bishaarayso buu leeyahay. Yacni wuxuu ku bishaaraynayaa, yacni bidacada dadka loogu digo iyo ehelkiisa loogu digo, sunnada dadka loogu yeeray, yacni arrinkaasi hawaab fara badan in laga dhaxlaayo ayuu ugu bishaareeyey. Qaala wuxuu leeyahy, fa abshir, bishaarayso, yaa akhii, walaalkaygiyo, bihawaabi daalika, arrinkaasi abaalmarintiisii yacni bishaarayso, oo wactada bihi, oo waxaana ku tirsataa, min afdali xasanaati, xasanaadkaaga kuwa ugu fadliga badan ku darso buu yidhaah, oo min asalaati, ee salaad ah, iyo wasiyaami, iyo soon ah, iyo walxaj, iyo xaj ah, iyo waljihaad, iyo jihaadka. Bimacnaa waxaa tahay buu yidhahday ruux u taagan bidacada iyo ehelkeeda inuu la dagaalama oo ummadda ugu yeera sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasallam, ruux u taagan baa tahay. Marka idan camalkaasi adiga aad u taagan tahay waxay ka mid tahay aad ku darsataa acmaashaada kuwa ugu fadliga badan ku darso ayuu yidhahday. Qaala wuxuu yidhahday, wactada bihi, ku darso. Lihaada culimmada caqiidada aadka u aqriya, culimmada caqiidada aadka u aqriya way ka saameyn badan yihiin culimmada aan caqiidada aan aqrinin. Soo saas sooma? Culimmada caqiidada ku dadaala way ka saameyn badan yihiin culimmada aan caqiidada ku dadaala. Walihaada salafku waxay isku ahayeen caqiidada dadka way bari jireen, axkaamtii kale way bari jireen. Meesha lama rabo tafriid iyo huluul, lama rabo. Adoo baa malen hadda ruux waxaan arkayn oo takfiir ah, markii masaa'il la weydiina wuxuu leeyahay masaa'isha fiqi anigaa lee weydiina, caqiidada un keliya lee weydiina.
Oo waxaa umaysaa inuu caqiidada mutaqasis inuu ku yahay. Yaa ruuxii mufti isku tilmaamo inuu mufti u yahay oo meel soo fadhiiso su'aalaha li weydiiye uu yidhaah, maxaa laga maarmaan ah? Su'aalo lagu weydiiye diyaar u ahaa. Haddii kale maxay ka tarjumaysaa? Inaadan xabad aadan garanayn, fanniga aadan garanayn, oo waxyaalaha la yaabka ay ka mid tahay oo dadka weli aanan fahmayn inuu ruuxa jaahil u yahay. Yacni inuu meel soo fadhiisto su'aalaha fatwa li weydiiyo, markii maxaa lina masaa'il talaaqa ku saabsan iyo waxa loo diro fiqiga ku saabsan, wuxuu leeyahay: ani su'aalahan ayaa lii weydiiyey, yaa la ii soo qor culimada kale la weydiiyey, ani caqiidaa meesha fadhi, caqiidaa lii weydiiyey. Waa khalad. Waxaan waa diin, soo ma? Diinta waxay ka jaanib walbay ka hadashaa, caqiida way ka hadashaa, axkaamtii way ka hadashaa. Dhul waa loo wada baahan yahay, dhammaan waa loo wada baahan yahay. Salaada qaabka u tukanayso muhiim, soo ma? Bulshada u baahan yahay loo caddeeyo, soo ma? Gabadhan maxay u baahan tahay caadadeeda qaabka loo qabay, janaabada qaabka loo qabaysta, xaydkii iyo nifaaskii axkaamtooda bulshada way u baahan yahay, iskuma baahan? Way u baahan yihiin. Axkaamu siyaam in ummadda loo cadeeyo, loo bayaan, soo uma baahna? Haddii masaa'ishiis aadan garanayn, idan mufti maba tihidba. Ya ruux mufti ma tihidba. Ruux muftiga waxaa loo baahan yahay in maxaa la yidhahdaa jaanib walba inuu qofka uu ka dhisan yahay, jaanib walba, xagga xadiidkii, xagga tafsiirkii, xagga axkaamtii, ilaa kayrida, xaggii luqadii inuu ka dhisan yahay. Haddaan aadan ka waran, aniga meesha faacil iyo mafcuul meesha uma fadhiyo, ama faacil ficil halka aniga uma fadhiyo. Haddaan aadan idan ka waran oo ahlubidac kugu jeejeestay, ya yani waa jamcu dakari saalim weeye, yurfacu bilwaaw lagu yidhaah wayunsab yufad bilyaa lagu yidhaah, adigna aada faacil ficil meesha ama fadhiyo, waana sindarago jahliga tusay. Marka waxaa loo baahan yahay qof walbo qadar cilmigiisa inuu ilaalsaa loo baahan yahay. Qaala marka wuxuu yidhaha: faadallahum Allah, alla wuu duleeyey, bika sababtaada ku duleeyey, wasaaruu waxay ahaadeen bibidcatihim bidcadooda mustatiriina kuwa qarsada. Ee fa abshir, bishaarayso, yaa akhi, walaalkaygiyo, bithawaabi dalika, arrinka abaalmarintii, wacdada bihi, oo waxaana ku darsataa, aad ku tirsataa camalka aad samaynaysid, min afdali xasanaati, xasanaadkada kuwa ugu fadli badan, oo min asalaati ee salaada ah, iyo wasiyaam iyo soonkii, iyo walxaj iyo xajkii ah, iyo waljihaadi jihaadkii. Wa ayna taqacu hadihi alacmaal? Wa ayna halkee bay taqacu ay ka dhacaysaa haadihi alacmaal, acmaashaani oo min iqaamati kitaab illah, oo Ilaahay kitaabkiisii oo la oga ah, tacaala sareeyey, iyo wa ixyaa'i sunnati rasuulihi, iyo in la nooleeya rasuulka sunnadiisii oo la nooleeya. Bimacnaa wuxuu ku le acmaasha salaada iyo siyaamka iyo xajkii iyo jihaadkii, yacni waxay ka mid tahay iyo ahlulbidac ummadda loogu diga waxay ka mid tahay min iqaamati kitaab illah, Ilaahay kitaabkiisii la oga ayay ka mid tahay. Wa ayna taqacu, wa ayna halkeebay taqacu ay dhacaysaa hadihi alacmaal, acmaashaani, min iqaamati kitaab illah, markii loo eego Ilaahay kitaabkiisoo la ogo oo la istaajiyo, tacaala sareey, iyo wa ixyaai sunnati rasuulihi, iyo rasuulkiisa sunnadiisa oo la soo nooleeya. Ila alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka insha Allah halkaan baan ku joojinaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno, waxaan ka soo baxnay aqsaamtii ugu waaweynaa ee kufrul akbar. Insha Allah kufrul asqar mar baan sheegi doonaa. Dadba waxay ka soo codsadeen qaacidadan anaga aan ku tilmaamay inay tahay qaacidatu takfiiriyatun khaarijiya, ay tahay qaacidada ee khawaariijta isticmaalaan altawaquf watabayun. Qaacidada waa qaacida khaarijiya takfiiriya ah, ruuxa ardayga inuu yaqaano. Kole waa laga yaabaa social media baryahan inaad ku aragteen, groupkan waa soo dhex dhigay ruux arrinkaasi ka hadlaya masaa'ishii inaan baraarujin waa muhiim. Marka dad baa waxay u qaydeen qaacidadaasi inay baatil tahay, daliilkeeda lagaa rabo ahlulcilmigana soo naqli. Haddii noo caddaysa ninkaasi fikirkiisa waan ka soo laabanaynaa, ya ninkaas fikirkiisa waan ka soo laabanaynaa. Ayib, awalan qaacidada waa qaacida baatila, qaacidada ku salaabsan altabayun watawaquf. Altabayun watawaquf maxaa wa? Yacni ruuxa in laga caddaysto oona laga joogsado iyo ayaga sida ay ula jeedaan khawaariijta ayaa awalan sharxaad aan ka bixinayna. Awalan su-aasha waxay ku timaaday, yacni ruux takfiiri ah, khaariji ah, ayaa waxaa la weydiiyey, yacni janaaza haddii masjidka la keena aadan garanaynin janaasadan ruuxa uu yahay, aadan garanaynin, ma ku daba tukanaya, yani ma ku tukan karaa? Markaasuu asiga wuxuu fatwooday inaa lagu tukan karin, soo maa? Sidaa ayuu fatwooday. Iyo sidoo kale waxaa la weydiiyey ruux adiga aan garanaynin salaad maku daba xihan kartaa? Wuxuu fatwooday inaan lagu daba xihan karin. Waxaa la weydiiyey xoolaha ay gowracayaan, yani tusaale su-aasha waxay u dhacaysay magaalada Muqdisho kale, yani hal kaban buu leeyahay, kabaanbar oo lagu magacaaba, yani hilibkooda mala cuni karaa? Wuxuu fatwooday in la isku hubsado aan la cuni karin waxaan la garanaynin.
Markaa kadib wuxuu ku soo qatmay hadalkiisa, wuxuu ku soo qatmay, wuxuu yidhi dadka maanta mucdamkooda, badankooda waa mushrikiin. Saasuu ku soo qatmay, soo maa? Dad baa waxay lala dagaalami jireen war ruuxa takfiiriyaan la dhihin, laakiin maanta afkaartiisaa iska muuqda. Ruuxa sidiisa waxaa muuqda intuu isqarqariy haba isqarqariye, laakiin yowman maa yadhar, maalin maalmaha ka maleesha ayuu ruuxa u soo muuqan, soo maa? Markaas wuxuu ka hadlay tawaquf iyo tabayun in loo baahan yahay ayuu ka hadlay. Ayib, qaacidada waa qaacida khaarijiya takfiiriya. Ninkii qaacidadaas qaatana asli takfiir wax farq uma dhexeeyo, asiya takfiir, jamaacatu takfiir wax farqa uma dhexeeyo. Qaacidadaasi waxaa burinaya Ilaahay subxaana wa tacala qowlkiisa: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illah fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati addunya. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, idaa darabtum, haddii aad socotaan, fii sabiili illah, Alla jidkiisii aad socotaan, oo bimacnaa aad ku safartaan idinkoo jihaadkii aadaya, fatabayanuu, caddaysta, walaa taquuluu, hana dhihina, liman ruux alqaa ilaykum asalaam, oo salaam xaggiina u soo riday, oo bimacnaa assalaamu calaykum idin yidhaahda, ha dhihina lasta mu'minan, adiga ma tiideesh ruux mu'min ah, tabtaquuna carada alxayaati addunya, oo waxaad raadinaysaa, aad dalbaysaan noloshii adduunyada lalaabkeeda ayaad raadinaysaa. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu ku tilmaamaya dadkaas saxaabada asigoo la khitaabaya marka ay jihaadka ay aadayaan, fatabayanuu bale caddaysta. Yacni caddayntaani sida ay takfiirta u soo deliisadeen ma aha, oo ayaga takfiirta waxay yidhaahdaan iyo ruuxa mas'aladaa fatwooday oo tabayun wa tawaquf qaba, wuxuu yidhahdaa aayaddaani ku caddahay fatabayanuu bale caddaysta, wala aayadda tafsiirkeeda u laabo. Yacni sida hore aan u soo sheegnay, hadduuna ruuxa aayadda iyo xadiidka uusan ugu laabanin, ahlulcilmi uusan ugu laaban, ku qaldamayo. Fatabayanu maxaa way? Maxaa la caddaysan? Waxaa la caddaysanayaa yacni dadka idinka aad la dagaalamaysa ma dad muslimiin ba ama dad eesh gaala? Haddaan baa malena dadka la caddaysana waa kuwa waay. Yacni dadka idinka aad la dagaalami doontaan caddaystaa la yidhaah oo weerarkaad ku qaadaysaan ma dad gaala ah miya ama dad eesh muslimiin, soo ma? Hadday gaala yihiin la dagaalama, hadday muslimiin yihiin eesh ka joogsada oo ka istaaga. Haddaan maa leedahay ayada micnaheedu waa tafsiir, tafaasiirtooda meeshaa kugu laabo, meeshaa kugu laabo. Marka kuma sugna qaacidada atabayin wa tawaquf. Qaacidadaasna waxaa burinaysa nafs alaaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama, maxaa la yidhahday? Lasta mu'minan. Yacni ruux ku salaamay, salaanta maxay ka mid tahay? Min shacaa'ir alislaam, soo ma? Shacaa'irta islaamka ay ka mid tahay salaam. Ruuxa maanta waddada ku aragta wuxuu ku yidhahday assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, sidaa buu ku yidhahday. Ma waxaa leedahay wacalaykum? Maxaa dhacay? Atabayun watawaquf waa caddaysan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu shacairka ma shacaa'ir kufr bay ka ma shacaa'ir islaam? Maxay ka mid tahay? Min shacaa'ir alislaam. Idan marka ayad waxaa lagu dalay sababteeda ruux baa lagu daleecinaya oo waxaa lagu ridinaya ruux dhahaya, bimacnaa waa saxaabadii ay sameeyeen ninkii yahuudiga ahaa asagoo xoolihiisi wata ama ninkii mushrik ahaa xoolihiisi wata inay iska qaataan iska dileen. Ilahay marka ayagu ku daleecinaya maxaa leeyahay? Walaa taquluu liman alqaa ilaykum salaama lasta mu'mina. Aayadda marka ahlucilmiga maxay ka qaateen? Yacni ruux walba shacaa'ir islaam ka muuqda maxaa lagu xukminaya? Daahirkiisi ayaa lagu xukminaya ilaa ka soo muuqdo wax islaamnimadiisa burinaya. Oo halkaa marka waxay geliyeen qaacida aan horay aan u soo marnay, qaacidadaas oo ah ana alasla fi lxukmi cala annaas huwa aldaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Ruuxa bini aadamka sidiisa waxaa lagu xukmiyaa daahirkiisa lagu xukmiyaa. Ruuxii ka soo muuqda shacaa'ir alislaam ka soo muuqda, aanan ka soo muuqanin wax burinaya islaamnimadiisii burinaya aan ka soo muuqanin, maxaan ku xukminaynaa? Islaamnimaan ku xukminaynaa. Haddii aad aragta ruux ka joogsanaya arrinkaas, bimacnaa waan caddaysanayaa, tawaqufaa loo baahan yahay nin dhahay, maxaa hore idiin soo dhaanay? Hoosta ka xari, ha ka shakanin, waa khaariji, waa takfiiri baan ku dhahay, soo maa? Waa mid ah. Dayib, Imaamu Shawkani calayhi raxmatullah ayadaa markuu fasiraayay wuxuu yidhahay: wastudilla bihadihi alaaya, aayadan waxaa loo soo deliishaday buu yidhahay, wastudilla bihadihi alaayati, aayadan waxaa loo soo deliishaday calaa anna man qatala kaafira, yacni ruuxii dila ninkaa, ruuxii dila bacda an qaala laa ilaaha ila Allah, kadib markuu uu yidhaahday laa ilaaha ila Allah, markuu uu yidhaahday ninkii ruux gaala dila, markuu kelmaddaa ku dhawaaqay, qutila bihi, waa loo dilaya, qutila bihi, waa loo dilaya, liannahu maxaa yeelay asiga qad casama oo waxaa doorsamay bi haadihi alkelimati, kelimadani sababteeda, Ayuu wuxuu ku dhowrsamay damuhu wa maaluhu wa ahluhu, dhiigiisa, xoolihiisa iyo ehelkiisu ku dhowrsamay, soo ma? Imaamu Shawkaani muxuu leeyahay? Balfiir, yacni aayadan waxaa loo soo deliisanayaa, yacni ruuxii yidhaahda, ruuxii dila ruux gaal ah, ruux gaalnimo adiga aad ku ogeyn ayaa rabtaa inaad disho. Inta aadan seefta aan kula boodin, aadan qoorta aadan ka jirin, ayuu ruuxii gaalkii wuxuu yidhahday laa ilaaha ila Allah. Muxuu ku noqday marka gaalka? Muxuu ku noqday kelmadda maadaama ku dhawaaq? Muxuu ku noqday? Ruux muslim buu ku noqday, soo ma ah? Wuxuu yidhahday ninkii markii kelmadaas laa ilaaha ila Allah markuu gaalka uu yidhahda ninkii dila, muxuu dhahay? Qutila bihi buu yidhahday, waa loo dilaya, waa loo qisaasaya. Limaada? Liannahu asbaxa musliman, waayo wuxuu noqday ruux muslim ah. Waxaa ka soo muuqday shacaa'ir islaam baa ka soo muuqday, soo maa? Oo kelmadaasi waxay ka dhowraysaa dhiigiisa iyo, maxaa la yidhahday, iimaankiisa iyo ehelkiisa iyo cirdigiisa ayuu ku dhowrsamay. Sidoo kale hadalka waxaa sii xoojinayaba oona u sii daliil ah, haddaan caawa insha Allah xoogaa aan dheereeya, insha Allah sabro, waxaa u sii daliil ah xadiidka nabiga sala Allahu alayh wacala alihi wasalam uu yidhahday: umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Lafdigan waxaa ku soo aroray xataa yaquuluu laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah wa yuqiimu salaa wa yu'tuu zakaa. Kadib maxaa lahay? Faإida facaluu dalika, maxaa lahay? Casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, soo ma? Wa xisaabuhum cala Allah. Yacni ruuxii kelmaddan ku dhawaaqay anag aan aragnay, salaadii tukanaya, zakadii la imaanaya, maxaan ku xukminaynaa? Islaamnimaan ku xukminay, lianna nabigu maxaa buniya alislaamu calaa khamsa lama leeyahay. Maxaa ka mid shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa iqaamu salaa wa iitaau zakaa, soo kama mid maaha? Idan ruuxii shacaa'irtaani oo ka soo muuqdo maxaan ku xukminaynaa daahirkiisa? Inuu yahay ruux muslim ah ayaan ku xukminaynaa. Haddaan fahmaynaa taanadu waxaa ku sidra xadiidka Usaama ibnu Zayd radia Allahu canhu. Usaama ibnu Zayd qisadiisu waa macruuf, aad iyo aad baa loo yaqaana. Usaama ibnu Zayd yuu dilay ruux gaal ahaa markuu ku dhawaaqay kelmadii eesh? Laa ilaaha ila Allah, soo maha? Usaama asiga wuxuu u maleynayay cabsi uu ka cabsanaya, seefta uu ka baqay inuu kelmadaas ku dhahay, soo maa ayuu u malaynayay. Markii arrinkii nebigu markuu loo sheegay, nebigu wuu xanaaqay. Markaas wuxuu u canaaqay: yaa Usaama, sidee baad u dishay nin ku dhawaaqay kelmadda laa ilaha illa ku dhawaaqay? Lianna waxaa ka soo muuqda eesh? Amaaraat lislaam, islaamnimaa ka soo muuqda. Wuxuu ku noqday ruux muslim ayuu ku noqday. Sidee baa u dishay buu ku leeyahay. Maxaa samaynaysaa maalinta qiyaamaha haddii ay kelmadan ay tahay? Maxaa samaynaysaa? Idan nabiga yuu inkiray Usaama ibnu Zayd, oo muxuu ku inkiray? Ruux ku dhawaaqay kelmadda laa ilaha illa ku dhawaaqay ayuu dilay, soo maa? Idan ruuxii kelmadda laa ilaha illa ku dhawaaqayo anna Maxamed soo ku dhawaaqayo ayaan ka soo muuqan wax kelmaddaa burina, maxaan ku xukminaynaa? Annahu esh? Muslimu, ruux muslim inuu yahay. Ayib, ha sii socdo. Qaala Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah wuxuu leeyahay: waqad culima biliqtiraab min diini rasuul waاtafaqat calayhi alumma ana asla alislaam wa awala ma yu'mar bihi alkhalqu shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, fabidalika yasiiru alkafiru musliman waalcaduwu waliya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: waqad culima biliqtiraab min diini rasuul, oo waxaa la ogaaday diintii rasuulkii sala Allahu calayh wacala ali wasalam, waxaa laga ogaaday si dhib leh, wattafaqat calayhi ummatu, oo ummadoo dhanna ay isku waafaqeen. Ummadoo dhan muxuu ijmac buu soo guurin la soco. Wattafaqat calayhi ummatu, oo ummadoo dhanna ay isku waafaqeen, anna asla alislaam buu yidhahda, islaamka asalkiisa waxaa weeye, iyo wa awala maa yu'mar bihi alkhalq, iyo waxa ugu horeeya khalqiga iyo addoommada la amraayo waa shahaadatu an laa ilaha ila Allah, waa kelmada in ay qiraan, wa anna Muxamadan rasuulullah. Fabidalika, arrinkaasi sababtii ay wuxuu ku noqon, yasiiru alkaafiru, ruuxii gaalka wuxuu ku noqonayaa musliman, ruux muslima, soo ma? Dayb, inta maxaa kaa muuqdo? Ruuxa hadduu kelmadda laa ilaha illa Allah ku dhawaaqayo, wax kelmadan burbunan oo ka soo muuqan, maxaan ku xukminaynaa? Qof eesh? Muslima. Lianna ninkii gaalka waxaa la yidhahda fabidalika yasiiru alkaafiru musliman waalcaduwu waliya. Hore u sii socdo. Qaacida kale wuxuu leeyahay: waman habata islaamuhu biyaqiin lam yazul dalika canhu bishak, lam yazul dalika canhu bishak, bal laa yazuulu ila bacda iqaamati alxujati wa isaalati shubha. Waa Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay balfiir: waman habata islaamuhu biyaqiin, ruuxii islaamnimadiisii ku sugnaaday yaqiin iyo hubaal ku sugnaaday, lam yazul dalika canhu bishak, arrinkaasi kama zuulaya xaggiisa bishaki, shak ugu zuuli maayo. Tusaale, ruux waxaan aragnay Salaad dukanaya, laa ilaha illaa ku dhawaaqay, zakadii baxsanaya ayaad aragtay, wax gaalnimo ka soo muuqana ma aanan arkin. Ruuxaas maxaa ku yaqiinsaday? Maxaa xaqiiqa ku noqday ruuxa inuu yahay muslim, soo ma ah? Wuxuu ku yahay marka, yacni yaqiintan adiga aad yaqiinsaday inuu ruuxa muslim uu yahay, arrinkaas ka zuulin maya islaamnimadiis shaki adiga aad ka shakisay. Ha, xoogaa waxaa laga malaynaa inuu maxaalida mushrik inuu yahay aan la ogeyn. Ha, xoolacalla waxaa laga inuu munaafiq yahay aan la ogeyn, soo ma ah? Shakigaas ka zuulin maayo ruux islaamnimadiisii ka zuulin maayo, soo ma ah? Dayib, soco marka. Muxuu yidhahdee? Bal laa yazuulu ila bacda iqaamati alxujati wa isaalati shubha. Ruux islaamnimo ka soo muuqda, islaamnimo adiga aad ku garanaysid, ayaa waxaad ku aragtay inuu gaalnimo ku dhacay. Sheekhulislaam Ibn Taymiya balfiil muxuu leeyahay? Islaamnimadiisii ka zuuli maayo ilaa ish? Bacda iqaamati alxujati wa isaalati shubha. Ruuxaas in xujo lagu oogo, shubhadii meesha in laga zuuliyo. Haddaan maqlayna. Ayib, ha sii socon, waan soo gobeynayna. Qaala Maxamed ibn Cabdilwahaab, qaala Maxamed ibn Cabdilwahaab wuxuu leeyahay: والرجل إذا أظهر الإسلام وجب الكف عنه. Waa Maxamed Cabdilwahaab, ninkii uu nisbo sheeganaya Maxamed Cabdilwahaab. Wahaab baa ah ninkii meelaha la marmarayo, ninka takfiiriga ah oo dhahayo atabayin wa tawaquf. Maxamed Cabdilwahaab hadalkiisu waa kan kashfi shubahaad buu ku qoraya, meel kala aadi maayo. Muxuu leeyahay balfiil? والرجل إذا أظهر الإسلام, ninka hadduu markuu soo muujisto islaamnimo oo soo muujisto, muxuu yidhahday? Wajaba alkafu can, waxaa waajib ah in laga istaaga, laga joogsado, bimacnaa inaan la gaalaysiinin, dhiigiisii la xalaalaysanin, maxaa lila ilaa akhiri, waa in laga joogsadaa. Oo maxaa lagu xukminaya? Wuxuu asiga oo soo muujistay islaamnimo ah in lagu xukmiyo waa mida. Ayib, qaala wuxuu leeyahay, qaala Cabdiraxmaan ibn Xasan, wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan ibn Xasan kitaabkiisa Fatxu Lmajiid wuxuu ku leeyahay: faman ataa bitawxiidi walam yaأti bima yunaafiihi ظaahiran waltazama sharaa'ic alislaam wajaba alkafu canhu. Waa Cabdiraxmaan ibn Xasan saaxib Fatxu Lmajiid wuxuu leeyahay: faman ataa bitawxiid, ruuxii tawxiid la imaada, walam yaati uusan la imaanin, bima yunaafiihi daahiran, tawxiidkiisa wax anfinaya, diidaya xagga daahirka uusan la imaanin, muxuu yidhahday? Waltazama sharaa'ic alislaam, oona isku laazimay sharaa'icda islaamka, sharaa'icda islaamka baa ka soo muuqato, amaaraadka islaamka baa ka soo muuqato, muxuu yidhahday? Wajaba alkafu can, waxaa waajib ah ruuxa in laga jogto, laga istaaga ayaa waajib ah. Idan hadalka intaa way ka sii badan tahay, waqti baan ku ilaalinaynaa maahane, video gaar baan ka samayn doonaa arrinkan, soo maa? Idan halkaa maxaa noogu cad? Waxaa noogu caddaaday atabayun watawaquf qaacidada takfiirda adeegsanaya waa qaacida takfiiriya, soo maa? Hadda korna waan sheegnay, ruux oo imaam ayaad aragtay, masaajid baa gashay, soo maa? Imaam baa la dujinaya. Imaamkan xaalkiisa adiga ma taqaano, mushrik baa ma taqaanid, laakiin maxaa ka soo muuqda imaamkan? Isla su'aal idin baa idinka la, maxaa ka soo muuqda? Islaam baa ka soo muuqda, soo maa? Waa ruux imaama salaada dujinaya. Salaada maxay ka mid tahay? Min amaaraat alislaam ay ka mid tahay, soo maa? Soo maa? Wax gaalnimiyaa kaaga soo muuqda? Maya. Maxaa waajib ku ah marka? Maxaa ku banaan? Inaad gadaasha ku dugo. Haddaan aadan maya, waa iska fiirinaya, atabayun wa tawaquf, takfiir banaanka yaal baa tahay. Hakala labiyo takfiir khaariji banaanka yaal baa tahay. Ruux baa janaaza la keenay, masaajidkii la soo geliyey, maxaan ku xukminaynaa? Waa soo marnay, ruuxii jaahil hadduu laga yahay, idaa kaana yaciishu fi bilaadi alislaam, maxaa lagu xukmin? Daahirka diyaarta iyo shacabka ayaa lagu xukminaya. Shacabka diyaarta haddii soo muslimiin soo maa? Dadka mujtamaca inta badan maxaa soo muslimiin soo maa? Ya soo muslimiin soo maa? Idan daartan maxaa waa daar islaam, soo maa? Ruuxii anaga aan garanay janaasadiisa noola keen, maxaan ku xukminayna? Inuu asagna u yahay ruux muslim inuu yahay baan ku xukminayna, soo maa? Ninkii aragtamay aniga waa iska fiirinaya, atabayun tawaquf baa loo baahan yahay, waa iska eegaya, waa ka joogsan, inuu mushrik yahay laga yaaba, waa takfiir khaariji banaanka yaala, waa isqarinaya. Haddaan fahminaya, xoolaha la gowracay waan idiin soo sheegay, xoolaha la gowracay, kabanaha lagu gowracay, dadka gowracaya daahirkooda maxaa? Waa dad muslimiin ah. Gowracu marka muxuu yahay? Xalaal buu noo yahay, soo maa? Idan waa cunayna, waa ruugayna wey, waan jiijida, goosaan ku jijiidayna wey, soo maa? Waan cunaynaa, soo saa soo maa? Marka waa midaasi wey. Marka ruuxii ku dhahay may, waa la iska fiirin, waa laba mid kama baxsana. Ninkaa ka sheeganaya janaazada ama imaamkaa ka shakinaya ama gowraca hilibyada ka shakinaya, waa laba kama baxa. Ama wuxuu qirsan yahay, uu aaminsan yahay imaamka iyo janaazadaba iyo dadka xoolaha gowracaya, kabaanada ka gowracaya, ka ganacsanaya inay gaalaan mushrikiin ayiin buu aaminsan yahay, ama wuxuu ka shaksan yahay islaamnimada uu ka shaksan yahay. Shakigana asalka ma banaanta ruux muslima inaad ka shaksan kuu banaanta, kuma banaan, waa suu dhann, waa mala xun. Ilaahay subxana wa tacala muxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda danni maxalla ismun.
Soo malaha maxaa ma banaana? Asalku waa dembi weeye. Nabiga sal alla alay waslam wuxuu leeyahy: "Iyaakum wadan, fa ina adanna akdabu alxadiid." Soo maa? Marka idan ruux islaamnimadiisa aad hubto in aad dhahdo waa gaal way ama iska cadday, waa caddaysan, waa tawaquf wey. Iyo hadalkaas sidoo kale waxaa kuu burinaya ruuxa inuu takfiiri asaa kugu caddeeyo. Wuxuu ku yidhahday dadka maanta jira badankooda iyo mucdamkooda, muxuu ku yidhahday? Mushrikiin buu ku yidhahday. Markaa muslim ee mar asagii ku yidhaahda hadalka saa u fahamsiya, soo maa? Ila marka maxaa ku cadama ruuxa ma takfiir ba ama waa sunni? Waa ruux takfiir banaanka yaalo. Haddaa ka sheegsa adiga ku daray zambuluul baa tahay, hoosaan kaa xariiqna, zambuluul baa kugu daraya aniga, soo maa? Hoos maan kaa xariiqan, soo ma? Nin ku dhahay yacni Soomaali dadka jooga maanta badankooda waa mushrikiin ku dhahay oo ku leeyahay bas in yar mooye, oo ku dhahay aqal alqaliil. In yartan waxaa laga ula jeeday asiga eesh iyo kuwii asiga raacay. Wixii kale ka soo harin maxaa? Mushrikiin waa gaalada, soo maa? Hoosta ka xariiq, waa takfiir wey. Haddaanan adiga shaki ka qabtin, dee zambuluul baa tahay, sur booskaada fadhi. Ilaa alxamdulilah rabbil caalamiin, wa salla ala nabiyina ala alihi wasaxbihi ajmaciin.